بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 61aad ayaan soo gaarnay, baabu nahyi can albukhli waashuxi. Baabkaani wuxuu naga reebayaa bakhiiltinimada iyo shaxiixnimada waxaa la yidhaahdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amaa man bakhila, qofkii bakhiila oo wastakhnaa, deeqtooma, wa kadaba, beeniya, bilxusnaa, xaaladdii wanaagsaneedna beeniya oo jannada ka mid tahay, fasanuyasiruhu, qofkaasi waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, tii culayska badnayd ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa wamaa yugnii, mana deeqaya, canhu, xaggiisa, maaluhu, xoolihiisana oo uu bakhiilay oo ku deeqtoomayna waxba uma tar'ayo, idaa taraddaa, markuu naarta ku hoobto. Marka Suuratuleyl waay, aayadda 8aad ilaa aayadda 11aad ayaa Ilaahay uu ku yidhi: wa amaa man bakhila, qofkii bakhiila. Ibnulcallaam baa wuxuu yidhi: albukhlu fi sharci mancu lwaajibi. Bakhiiltinimo ma rabtaa inaad ogaato qofka bakhiil waayo la dhahayo, sharcigana uu u yaqaano sida dadku u yaqaanaan maaha. Sharciga bakhiil wuxuu u yaqaanaa qofkii wixii waajiba lagu lahaa diidaya, kaas ayaa bakhiil yidhahdaa cinda alcarabi. Marka Carabtana iyo dadka kale waxay u fahamsan yihiin bakhiilnimada mancu saa'ili mima yafdulu cindahu, qofka saa'ilka ah baryootamaya, qofka saa'ilka ah oo baryootamaya in wax loo diido, wixii adiga ah baahidaadii ka badan aad u diiddo ayaa dadkana u yaqaanaan. Maanka wa amaa man bakhila saas waay, oo wastakhnaa, deeqtooma. Wuxuu ka deeqtoomay can rabbihi, rabbigiisuu ka deeqtoomay, inuu ilaahaygiisa u baahnayn ayuu isu arkay. Falam yarqab ilayhi bilcamali bitaacatih. Marka maba raadinayo, maadaama uu xoolo haysto, Ilaahay maba rabo, wuu ka deeqtoomay, ma raadinayo Ilaahay camalkii wanaagsanaa uu ka rabay iyo taacadii Ilaahay maba la imaanayo. Wastakhnaa bimaalihi, xoolihiisuu ku kaaftoomay. Waxaa laga wadaa can kasbi fadlihi, fadiilatin, waxyaalihii dheeraadka ah kasabkiisii, maxaanku idhaahdaa, oo dheeraadka ah ayuu ku deeqtoomay. Macnaha wixii Ilaahay siiyey oo uu kasbaday ayuu ku deeqtoomay. Fasanuyasiruhu, marka qofkaasi hadduu saas noqdo, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, tii culayska badnayd. Marka waxaa la yidhahdaa fawaafaqahu, waxa waaye waafaqay, wa tahaya'uu lilkhaslati almu'addiyati ila alcusri. Marka waxaa loo fududaynayaa waxa waaye wax kasta oo gaarsiinaya culays sii gelinaya, xaaladba xaaladii kusii culus ayaa la sii gelinayaa. Wamaa yughni, marka ma deeqaayo, wamaa yadfacu, maxaan ku dhahdaa, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisa waxba uma taraayo, idaa taraddaa, markuu uu naarta ku hobto, idaa halaka, markuu holaagsamo, ow saqata uu fi naari, naarta uu ku dhaco. Marka taasna waa mid waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiiltinimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Kuwaas unbaa liibaanay. Qofkii bakhiiltinimada laga ilaaliyo, naftiisa bakhiiltinimada laga tirtiraa, qofkaasi waa liibaanay buu yidhi Ilaahay. Marka Suuratu Taqaabun waa aayadda 16aad. Waman yuuqa shuxa nafsih, qofkii naftiisa bakhiiltinimada laga ilaaliyo, waxaa laga wadaa yakufu bukhlaha maca xirsiha wa yuslim. Marka qofka bakhiiltinimada, maxaan ku rahdaa, laga ilaaliyo asagoo adduunyada ku dadaalaya, laakiin bakhiiltinimada oo laga ilaaliyo, macnaha yakufu baklaha, bakhiiltinimada uu laga reebo, maca xirsiha, ayadoo uu qabo dadaal waayahay oo Ilaahay isku dhibaayo waaya. Washuxuna waxaa la yidhahdaa ashaddu lbukhli, bakhiiltinimada waaba kasii daran tahayo, bakhiiltinimada midda sii adag ayaa shuxi la yidhahdaa. Wa ablaqu min almanci minhu, taas ayaan ugu xeel dheer. Waxa waaye bakhiiltinimada waxaa ka xeel dheer shaxiixnimada ayaa kasii xeel dheer.
Fa ulaa'ika, qofkii laga ilaaliyo bakhiiltinimadaasi, shuxa nafsihi laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi ayaa liibaanay, alfaa'izuun, kuwaas ayaa liibaanay. Marka aayaddan marka maxaan ka faa'idaysana aayadahani? Ibnu, maxaan ku idhahdaa, Ibnu Zayd wa Ibnu Jubayr wa jamaaca, koox badan baa waxay yidhaahdeen: man lam ya'khud shay-an nahaahu Allaahu canhu, qofkii aan qaadanin wax Ilaahay ka reebay aan qaadanin, walam yamnac azakaata almafruuda, zakadii lagu waajib yeelayna aan diidin oo aan mamnuucin, faqad buri'a min ashaxi nafsi, qofkaasi waxaa laga bariyeelay oo laga nadiifiyey naftiisa bakhiiltinimadeeda laga ilaaliyey. Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: shuxa nafsi waxaa laga wadaa aklu maali nnaasi bilbaatili, dadka xoolahooda si baatila lagu cuno ayaa shaxiixnimada xagga nafta la yidhahdaa. Amaa mancu linsaani maa lahu fayabkhal, qofka inuu mamnuuco oo uu reebo wax uu asaga lahaa oo uu ku bakhiilo, wa huwa qabiixun walaysa bishaxiixin. Qofka wuxuu asaga leeyahay oo uu ku bakhiilo, bakhiil baa la yidhaahdaa, laakiin la dhihi maayo shaxiix lama dhahayo. Marka axaadiistii haddaan usoo gudubno, fataqadamat, way noo soo hormartay. Ama alaxaadiidu fataqadamat jumlatun minha, jumlo oo ayaga ka mid ayaa noo soo hormartay. Fi lbaabi asaabiqi, baabkan baabkii ka horreeyey ayay noogu soo hormartay. Ama xadiiska koowaad waxaa inoo warinaya wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ittaquu dulma, dulmiga iyo gardarada iska ilaaliya. Maxaa yeelay, fa ina adulma, gardarada, dulumaatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaama mugdiyadeedii mugdi ka mida waay. Wattaqu shuxa, bakhiiltinimadana iska ilaaliya. Maxaa yeelay, fa ina ashuxa, bakhiiltanimadu, fa ina ashuxa, bakhiiltanimadu, ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey bakhiiltinimada ayaa halaagtay. Xamalahum, bakhiiltinimadaasi waxay ku xambaartay, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiiggooda inay daadiyaan ayay ku xambaartay. Wastaxalluu, ay xalaashadaan, maxaarimahum, maxaarimtooda inay xalaashadaan. Wastaxalluu, ay xalaashadaan, maxaarimahum, waxyaalihii naftooda laga mamnuucay oo xaaraamta aheedna ay xalaashadeen. Marka bakhiiltinimadii baa waxaa u keentay inay islaayaan. Kow, inay wax kasta oo maxaarim ah, waxa waay, bakhiiltinimadii waxaa u geystay wax oo laga xaaraam yeelay. Hooyooyinkooday guursanaayeen, waxa waaye walaalahooday guursanaayeen, si aan lacagba uga bixin meel kale. Bakhiiltinimada waxay gaarsiiday inay islaayaan oo xoolo darteeda isku laayaan, kow, iyo inay maxaanku maxaarimtii, waxyaalihii Ilaahay xaaraam yeelay, ay xalaashadaan. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi dulmi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan sharxiisana waxaan ku soo qaadanay, xadiiskan sharxiisa waxaan ku soo qaadanay waxa waaye baabkii baabkan ka horreeyey ayaan ku soo qaadanay. Fandur fii baabi taxriimi dulmi, meeshaasi ka fiiri, baabu taxriimi dulmi ka fiiri. Marka xadiiskan markaan fiirino, maadaama aan meesha ku soo qaadanay baabkana, xadiiskaas keliya ayaan ku soo qaadanay, baabka kaleaan u gudbaynaa, baabkii 62aad, baabul iithaari waalmusaa'aati. Waxa waaye baabkan wuxuu ka hadlayaa al iithaar wax la yidhahdo, wax naftaada rabto qof kale inaad u hurtaa iithaar la yidhahdaa. Iyo masaa'adana waxaa laga wadaa iskaalmayn. Waxa waaye baabkan wuxuu ka hadlayaa wax naftaada ay jeceshahay inaad qof kale u hurto iyo in la iskaalmeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ansaar wuxuu ku ammaanay: wa yu'thiruuna calaa anfusihim, naftooda ayay ka doorayeen, walow kaana bihim khasaasa, walow haba ku jirtay dhibaato iyo baahiba haba u qabeene, maxaan ku idhahdaa, naftooday u doorayaan. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, Suuratu Alxashri aayadda 9aad waay. Wa yu'thiruuna, waxay doorayaan, macnaha yuqadimuuna, waxay hormarinayaan, khasaasatun, maxaan ku idhahdaa, calaa anfusihim, naftooday ka hormarinayaan, walow kaana bihim khasaasa, walow dhibaataba ay ha qabeene, faqri iyo faqiirtinimo iyo maxaan ku idhahdaa dhibaato ayagaba ha u qabeene, waxa waaye way hormarinayaan. Macnaha faqrin iyo ixtaaj, baahi kasta ha u qabeene, way bixinayaan. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa yutcimuuna aطacaama, raashinka ayay quudinayaan, dadkay quudinayaan, Calaa xubbihi, maca xubbihi, asagoo uu jecel yahay wuxuu quudinayaa miskiinan, qof miskiin ayuu quudinayaa, wa yatiiman, qof agoona ayuu quudinayaa, wa asiiran, mid la soo qafaashay ayuu quudinayaa. Waxa waaye ilaa aakhiri alaaya. Suuraddaana, aayaddaana waxay ku jirtaa suuratu linsaan ayay ku jirtaa. Calaa xubbihi baa layidhi, maca xubbihi, asagoo uu jecel yahay ayuu qofka siinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa an yutcimuuna aطacaama, wa yutcimuuna aطacaama, raashinkay quudinayaan, wa yunfiquuna almaala, xoolahana way bixinayaan, calaa xubbihi, maca xubbihi lahum, ayagoo xoolihiina ay jecel yihiin, ay u baahan yihiin, ayay waxay siinayaan miskiinan, qof aan xoolihii haysta ay ku yar yihiin, wa yatiiman, qof agoona aabbihiisa dhintay, wa asiiran, qof la soo qafaashay bay ku bixinayaan dadkii wan wanaagsanaa. Marka xadiiskii koowaad marka haddaan u soo gudubno, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, ila annabiyi, nabiga ayuu yimid, sala allahu alayh wasalama. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga majhuudun, waan dhibaataysanahay buu yidhi. Innii aniga majhuudun, waan dhibaataysanahay. Fa arsala, rasuulkeena wuxuu u cidiray, ilaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mid ah ayuu u cidiray oo inay waxaayaan in kale ayuu u cidiray. Fa qaalad, waxay tidhi mid kastaba: waladii, allihii aan ku dhaartay, bacahaka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaq kugu soo saaray ayaan ku dhaartay, maa cindii ilaa maa'un, wax gurigayga yaalla ma jiro ilaa biyo ma ahane. Huma arsala ilaa ukhraa, mid kale ayuu u diray. Fa qaalat, ayadana waxay tidhi, mithla daalika: waaladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa'un, bay tidhi ayadana. Saas oo kale ay ku jawaabtay. Xataa qulna kulluhunna, dhammaantood ilaa ay yidhaahdeen, mithla daalika, kaas oo kale ay yidhaahdeen: laa waaladii bacahaka bilxaqi, waaladii, allihii aan ku dhaartay, bacahaka, ku soo bixi, bilxaqi, xaq kugu soo bixi aan ku dhaartay, maa cindii ilaa maa'un, wax aan biyo ahayn gurigeenna ma yaalla, ayay kulligooda ku jawaabeen. Fa qaala nabiy sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi marka: man yudiifu haada alleylata, ninkaani yaa cawada iga marti sooraaya? Fa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi oo min al ansaari, ansaarta ka mid ah: ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anigaa kaa marti sooraaya, ninkaan martiqaadkiisa anigaa kaala wareegay. Fandalaqa bihi, ninkii wuu kaxeeyey, ilaa raxlihi, xamaamtiisa iyo gurigiisa ayuu la aaday. Fa qaala, wuxuu yidhi, liimra'atihi, xaaskiisii ayuu wuxuu ku yidhi: akrimii, maamuus, dayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, martidii rasuulka maamuus, martidii rasuulka, dayfa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay martidiisii maamuus bay ayuu ku yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, qaala, wuxuu yidhi, liimra'ati, xaaskiisa wuxuu ku yidhi: hal cindaki shay-un, wax uun ma haysaa? Fa qaalad, waxay tidhi: laa, ma hayo, ilaa quutu sibyaanii, carruurteeni waxay cuni lahaayeen oo ay ku cashayn lahaayeen maahane, wax kalaba nooma yaallo. Ilaa quutu sibyaanii, ubadkayga cuntadoodii maahane, wax kale ma yaallo. Qaala, wuxuu yidhi marka: falacalliihim, mashquuli buu yidhi. Maxaan ku idhahda? Carruurta mashquuli, bishayin, wax uun ku ciyaarsii. Waayahay, facalliliihim, waxa waaye mashquuli, waay bishayin, wax uun ku ciyaarsii oo ku mashquuli. Wa idaa ra'aw alcashaa'a, wa idaa araaduu alcashaa'a, markii ay ilmaha ay casho doonaan oo cashada waqtigeedii ay soo xasuustaan, fanawimiihim, hurdisii oo seexi, waxba ha siinine, cashadoodii ka qadi. Wa idaa dakhala dayfunaa, ninka martida aan soo wado oo aan keenay guriga haddaan isla soo galno, raashinkiina wixii cashadii ilmahan aad u diyaariso martida, fadfa isiraaja, waxa waaye faynuusta dami buu yidhi. Wa ariihi, u tusi, waxa waaye waxaad u tustaa oo aad u muujisaa annaa na'kulu, inaan annaga wax la cunayno oo kale u tusi, oo weelkii aan soo dhigaynaa inaan asaga aan la cunayno oo noo dhex yaallo oo kale u tusi. Waayahay, faqacaduu, way soo fadhiisteen. Wa akala dayfu, ninkii martidii wuu cunay. Waxa waaye wa baataa, labadii way bariyeen oo ninkii iyo xaaskiisii iyo carruurtii way seexdeen, daawiyayni, ayagoo calooshooda ay duuban tahay oo xiran tahay, ay gaajaysan yihiin. Falamaa asbaxa, markuu hadan beri waaga u bariyey, waaye falamaa asbaxa hadan cala annabiy sala allahu alayh wasalama, Markuu beri waagi u baryey oo rasuulku uu ku kalahay, fa qaala, rasuulka wuxuu yidhi: Laqad cajiba allaahu, Ilaahay baa wuxuu la cajibay oo la yaabay, min saniicikumaa, saneecadiini oo falkiini, bidayfikumaa, martidiini, allaylata, farsamo fiicnaanta aad xalay aad farsamada aad u gasheen, aad u farsamayseen martida, ayuu Ilaahay la dhacay oo la yaabay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu wa yu'thiruuna calaa anfusihim ayuu ku soo qaatay. Marka Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ikraamu dayfi wa fadlu iithaarihi ayuu ku soo qaatay. Marka nin baa rasuulka u yimid, muxuu yidhi? Innii majhuudun, aniga waan dhibaataysanahay. Maxaa laga wadaa? Asaabanii aljuhdu, waxaa igu dhacay dhibaato ayaa igu dhacday. Wa huwa almashaqatu waaljuhdu wa suu'u alcayshi waaljuuci. Waxaa laga wadaa waxa waaye innii majhuudun, waxaa laga wadaa waxaa igu dhacay mashaqo iyo dhibaato iyo nolol xun waaye, wa suu'u alcayshi waaljuuci, nolol xun iyo gaajo ayaa igu dhacday. Markaasa rasuulka gurihiisii markuu wax ka soo waayey ayaa wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama, oo ninkaani yaa iga kaxaysanaya buu yidhi. Nin baa farta taagay oo ansaarta ka mid ah, aniga ayaa kaa kaxaysanaya buu yidhi. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalama markaasaa wuxuu yidhi, ninkii marka wuu kaxaystay, maadaama uu gurigiis ayuu ilaa raxlihi, raxligiisa ayuu la aaday, macnaha mansilkiisa laga wadaa, gurigiisa ayuu la aaday. Raxliga shaksiga raxligiisa waxaa la yidhahdaa maawaahu fi lxadri, waxa waaye meesha qofka markuu xaadir yahay meeshuu u hoydo ayaa la yidhahdaa raxliga. Waxa waaye huma utliqa cala alamticati almusaafir. Markii dambe waxa waaye raxliga waxaa qaatay magaca qofka musaafirka alaabtiisa ayaa raxliga la yidhahdaa, liannaha hunaaka ma'waahu, maayo meesha u hooyanayo waaye, waxa waaye alaabtii meesha ay taallo unbuu u hooyanaya qofka musaafirkaa. Taasaa marka magacii qaatay, laakiin asalkeedii raxliga qofka meesha magaalada degan gurigu u hoydo, mansilka ayaa la dhihi jiray. Ilaa waxa waaye gabadhii markuu u tegay xaaskiisii, ninkaan raashin sii oo dherji oo martisoor, wax ma haysaa markuu yidhi, waxba ma haya tiri, ilaa quutu sibyaani, ilmaha waxay cuni lahaayeen. Waxa waaye maa yactaaduhu, maxaan ku rahdaa, ilaa quutu sibyaani, macnaha waxay ka wadaa maa yactaaduuna ilaa qatayaatun bihi calaa caadatihim min alwalci biacaami. Waxa waaye waxyaalaha oo ay iska caadiga ay tahay ilmaha loo diyaariyo keliya unbaa yaala. Marka isaga wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, haddii oo ilmaha horta mashquuli buu yidhi, facalliliihim, ey macnaha ashqiluhum, mashquuli carruurta markii wakhtiga cashada ay gaaraan, horta mashquuli bishayin, wax uun ku mashquuli, wax uun ku mashquuli carruurta, waxyaalo carruurta wax ku mashquuli. Kow, taas waa mid waay. Facalliliihim mashquuli oo ashqilihim mashquuli bishayin wax hayra haada aطacaami, raashinkan waxaan ahayn ku mashquuli. Waxaa laga yaabaa in laga wado calaa ana asigaara lam yakunuu bixaajatin ila aطacaami. Waxaa dhici karta carruurta inaysan markaasi ay baahi qabin oo ay baahnayn. Waxa maxaa yeelay id low kaana bixaajatin lakaana itcaamuhum muqadiman cala diyaafati. Haddii carruurta markaasay u gaajisan oo cabaadayaan oy lahaayeen, waxa waaye waxaa ahaan lahayd ayagaa horayn lahaa martida, ayagaa ka horayn lahaa, laakiin markaasi baahi uma qabin, laakiin mashquuli, markay hurdo qabatana sii hurdisii ayuu yidhi. Wa arihim, waxaad u tustaa buu yidhi, annaa na'kulu, annaga inaan raashinkii la cunayno u tusi, macnaha muuji waaye, adhiri lahu fa huwa kinaayatun, waa sarbeeb waay. Maxaa la sarbeebaya? Can taxriiki alayaadi cala aldacaami wa taxriiki alfami waalmadci. Waxa waaye waxaad u tustaa gacmahana dhaqdhaqaaji oo inaad weelkii wax ka cunayso mar walba weelka gacantii ku tataabo. Waxa waaye afkana dhaqdhaqaaji, qof wax cunayo oo kale qaj kasi, asagana waa mugdiya, ma arkaayo inaan la cunayno u malaynaya, asaga keligiisa ha cunee. Marka way seexdeen habeenkii, waxa waaye daawiyayni, ayagoo gaajisan, macnaha jaa'icayni, ayagoo gaajisan. Marka fa asbaxa, waxa waaye falamaa asbaxa hadan beri, macnaha jaa'a sabaaxan, xilligii subxiga rasuulka u yimid. Markaasa rasuulkeena wuxuu yidhi: Cajib Allaahu, Ilaahay wuxuu la yaabay. Ujeeddada cajabkaani waxaa laga wadaa min Allahi, Ilaahay ridaahu, Ilaahay aad buu idinka raali noqday ayaa la wadaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa majaazna waa la yidhahdaa, waxa waaye majaaz ahaanna waa loo dhihi karaa Ilaahay wuu la yaabay.
Waxa waaye tacdiimuhu, weynayn Ilaahay la weynaynayo darteeda oo aan makhluuqaadkiisa aan lagu shabahaynin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo uu nagu baraarujinayaa cala aliithaari, maxaan ku idhahdaa, qofka inuu iithaar sameeyo, inuu wax dooro. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa ammaanta Ilaahay, ammaantu Ilaahay ammaanay Ansaar uu ammaanay, wa imra'atuhu xaaskiisana, daliilun calaa annahumaa ixsaanan wa ijmaalan. Waxa waaye waxay daliil u tahay haweenaydiisana ninkaani, waxay daliil u tahay labadooda inay ku dhaqmaayeen ixsaan iyo qurux. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ikraamu duyuufi, martida oo la karaameeyo, khuluqun waa waxa waaye akhlaaq waaye. Martida oo la karaameeyo waa akhlaaq oo nabiil ah oo aad qaali u ah islaamka, qaali bay ku tahay akhlaaqda, aad bay qaali ugu tahay islaamka. Taasna waa mid waay. Midda kale, waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa kifaayatu nafsi alcaa'ilatu muqadimun calayhi liannahu waajibun. Kifaayatu nafta, qofka inuu kifaayadiisa helo waa waxa waaye iyo caa'iladiisa inay kifaayadooda helaan ayaa muqadim ah, maxaa yeelay ayagaa waajib ah. Wa canhu radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: tacaamu lithnayni, laba qof raashinkooda, kaafi athalaathati, saddex ayuu ku filan yahay. Laba qof raashinkoodii saddex ayuu ku filan yahay. Wa tacaamu athalaathati, saddex raashinkoodana, kaafi alarbaca, afar ayuu ku filan yahay. Waa yahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaatay oo Imaamu Muslim uu soo saaray, waxaa ku sugnaatay riwaayo kale oo Imaamu Muslim uu soo saaray, can Jaabirin radia allahu canhu can innabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: tacaamu lwaaxidi, hal qof raashinkiisii waxa waaye yakfii alithnayni, laba ayuu ku filan yahay. Maxaan ku rahdaa, hal qof raashinkiisii wuxuu ku filan yahay, laba ayuu ku filan yahay buu yidhi. Tacaamu lithnayni waxa tacaamu lwaaxid yakfi alithnayni, wa tacaamu lithnayni, laba qof raashinkii loogu talagalayna, yakfi wuxuu ku filan yahay, yakfi wuxuu ku filan yahay alarbacati, afar ayuu ku filan yahay. Wa tacaamu alarbacati, afar raashinkoodana, yakfi wuxuu ku filan yahay athamaaniyata, sideed ayuu ku filan yahay. Saas ayuu yidhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tacaamu alwaaxidi yakfi alithnayni. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadiilati almu'asaati fi acaami alqaliil. Waxa waaye xadiiskani waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay qofka in la xiriiriyo, waxa waaye raashinka hataa yar in lagu xiriiriyo. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan ka qaadanaynaa oo uu nagu buraarujinayaa, xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa waxa waaye calaa makaarim alakhlaaqi, waxa waaye akhlaaqda wanaagsan iyo qanaacada qofka inuu kifaayadiisa uu ku qanco. Macnaha ujeeddadu ma ahan min alcadadi alxadri, wixii la haayo, tirada la haayo, macnaha cadadeedii laga wado. Wa miqdaaru alkifaayati, kifaayada ku filnaanta, maxaan ku qofka waxaa ku filan qadarkeedii lagama wado. Wa inama almuraadu almuwaasaatu liannaha sababun fi xusuuli albaraka. Waxaa ujeeddada waxaa laga wadaa in wax la xiriiriyo, qofka in la xiriiriyo. Waxay taas waxaa la yidhahdaa sabab waxay u tahay barakada inay timaado. Qof barakada xiriirkaasi dadka isxiriirinayaan barako waaye, hadduu wax yarba hadduu rabaa laisku xiriiriyo. Wa annahu yanbagii, waxaa habboon qofka labada qof inay qof saddexaad ay keensadaan. Markay laba qof wax cunayaan, mid saddexaad inay keensadaan, litacaamin, raashiin, mahma, maxaan ku idhahdaa, litacaamihima, wa idkhaalu araabici, haddii maxaan ku mid afaraadna inay soo geliyaan saas oo kale, bixasbin min man yaxdur, dadka meesha joogo inta ay la eg tahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa waxaa sunno ah ijtimaacun cala altacaami wa anlaa ya'kula almar'u waxdahu. Waxa waaye waxaa sunno ah in raashinka la isla cuno, uusan qofka keligiisa aan waxba cunin ayaa sunnada ah. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: baynamaa waqti, waaya, baynamaa waqti naxnu anaga fii safarin, safar anagoo ku sugan, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigana aan la socono, id jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, calaa raaxilatin lahu, gaadiid uu saaran yahay ayuu yimid, gaadiid buu saarnaa. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yasrifu, inuu leeleexiyo.
Basarahu, araggiisii, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix ayuu u qaadayaa. Faqaala rasul sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin, qofkii wax dheeraad uu haysto, wixii uu gaadiidkiisii wax ka badan haysto, falyucid, qofkan ha u celiyo, bihi calaa man laa dahra lahu, qofka aan gaadiid haysanin. Waman kaana lahu fadlun, dheeraad qofkii haysto, min zaadin, wax sahay ka badan qofkii haysta, falyucid, ha u celiyo, bihi asaga, calaa man laa zaada lahu, qof aan sahay haysanin. Fadakara, rasuulku wuxuu sheegay, min asnaafi almaali, xoolaha noocyahooda ayuu sheegay, maa dakara, wuxuu sheegay, xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay annaga aan u malaynay, annahu sha'niye laa xaqa liaxadin mina, qof annaga naga mida inuusanba xaq u lahayn, min fadlin, wax dheeraadaba inuusan qofka xaq u lahayn ilaa aan u aragnay ayuu rasuulku yidhi. Rawaahu Muslim. Xadiiskaani Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskaani waxaan ka Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi almuwaasaati bifuduuli lmaali ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man kaana macahu fadlu dahrin, waxa waaye qofkii haysta raaxilo. Raaxilada waxaa laga wadaa wa huwa almarkabu, qofka wuxuu saarnaa waxa waaye id jaa'ahu rajulun calaa raxlatin lahu, raxla ayuu watay. Raxligana maxaa laga wadaa? Waxa waaye waxaa laga wadaa waxa geela la fuulo ayaa la yidhahdaa. Yasrifu, wuxuu leexinayay, basarahu, araggiisii ayuu leexin, yuxawilu, waayahay araggiisii dadka oo dhan qof wax raadinaayo oo wax ka maqan yihiin oo kale indhuhu u raadinayay basarahu. Fadlu dahrin, qofkii wax dheeraad ah, maxaan ku rahda, dhabar gaadiid ka badan, waxaa laga wadaa markuubun zaa'idun calaa xaajatihi, markuubun zaa'idun calaa xaajatihi, wax la fuulo oo ziyaado ka ah baahidiisa qofkii wata, qofkii kale ha u celiyo. Waayo zaadkan waxaa laga wadaa qofkii zaad sahay dheeraada wata, tacaamka laga wadaayo, waxa waaye ha u celiyo. Asnaafulmaali, biyaha sinfiyadooda noocyadoodii waxa waaye waay ayaa laga wadaa. Anwaaculmaali, maalka noocyadiisii ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani markaan fiirino, xataa ra'aynaa, waxaan aragnay buu yidhi, aan u malaynay, xataa calimna, aan ogaanay qof kastaba inaanba loo ogolayn wax sahaydiisii ka badan. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo uu nagu buraarujinaya cala atacaawuni waatakaafuli fi lazamaati. Waxaa xadiiska aan isku buraarujinaynaa in laisku kaalmaysto oo la takaafulo azamaadka, waxyaalaha markay azamaadka ay dhibaatooyinka jiraan in laistakaafulo oo la iskaalmeeyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cadamu likhtisaari, waxa waaye qofka inuusan ku gaabsanin altacaawunu fi lazamaati cala altacaami, xilliyada azamaadka keliya uusan raashinka dadka uusan ku kaalmaynin, mar kastaba inuu dadka kaalmeeyo ayaa laga rabaa. Xadiiskii afraad, wa can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu anna imra'atan, haweeney ayaa, jaa'ad, waxay u timid, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayay u timid. Waayahay, waxay la timid biburdatin, go' ayay la timid, mansuujatin, oo la dheehay oo maxaan ku raha laysku daray. Fa qaalad, waxay tidhi, nasajna, waxa waaye waxay tidhi, nasajna, nasajtuhaa, aan u taxay. Waxay la timid rasuulka ayaa waxay u keentay go' bay u keentay, biburdatin, go', mansuujatin, oo la tixay. Fa qaalad, waxay tidhi, nasajtuhaa, waan taxay, waan tidcay oo waan ku sameeyey, biyadaya, gacantaydaan kuugu sameeyey rasuulka Ilaahayow, liaksuwakahaa, inaan ku marasheeyo o aad xirato, adigaan kuu soo farsameeyey tidhi. Fa akhadaha nabiyu, nabigu wuu qaatay sala Allahu aleyh wasalam, muxtaajan ilayhaa, asagoo u baahan yahay. Fa kharaja ilaynaa, waxaa nagu soo baxay, fa kharaja ilaynaa, fa kharaja, waxaa soo baxay, ilaynaa, xagganaga ayuu nagu soo baxay rasuulka. Wa inahaa, ayadana, wa inahaa, go'giina, isaaruhu, asagoo oo rasuulka hoosgunti ahaan u xirtay. Fa qaala fulaanun, nin baa wuxuu yidhi, aksiniihaa maa axsanaha, rasuulka Ilaahayow i marashay oo ii xir, maxaa ka wanaagsan buu yidhi. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, nacam, waan ku siinayaa. Fa jalasa annabiyu, nabiga ayaa fadhiistay sala Allahu calayhi wasalama, fi lmajlisi, meeshuu dadka ku wacdinaya ayuu fadhiistay. Huma rajaca, wuu soo noqday. Fa tawahaa, waxa waaye wuu soo duubtay, macnaha wuu soo duubay maradii ayuu intuu soo furay ayuu soo duubay. Huma arsala biha ilayhi, qofkii weydiistay ayuu farta ka saaray. Fa qaala lahu alqawmu, dadkiibaa waxay ku yidhaahdeen, maa axsanta, niyow ma aadan wanaag samaynin, wax wanaagsan ma aadan ku kicin. Labisaha annabiyu, maradan rasuulku waa xirtay, muxtaajan ilayhaa, asagoo u baahan yahay.
Uma sa'altahu, waad weydiistay, waad weydiisatay. Wa calimta, waxaad kalood ogayd, annahu rasuulkana laa yaruddu saa'ilan, qof wax weydiisay inuusan celinaynin. Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga wallahi aan ku dhaartay, maa sa'altuhu, rasuulka maradan ma weydiisanin, lialbisahumaa, inaan xirto uma aanan weydiisanin, inamaa sa'altuhu, waxaan u weydiistay, litakuuna, inay ahaato, kafanii, kafantayda inay ahaato. Qaala Sahlun, ninkii Sahla ayaa wuxuu yidhi: fa kaanat, maradii waxay noqotay, kafanuhu, kafantiisa markii dambe ayaa looga dhigay. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiiskan Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani iyo waxaan ka faa'iidaysanaynaba qaybta kalean ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.